Maamul waxaa la yidhahdaa waxa ka dhacay Jubbaland. Jubbaland waxa ka dhacay waxay ahayd oo Axmed Madoobe ciidamo daraawiishow leeyahay Shabaab baabiyeen. Waxaa la dhahaa ciidamadaasaa la dhahaa ciidamo maamul. Ciidan maamul Hirshabeelle uu leeyahay meesha ka dagaalama ma lahan, qabiilaa ka dagaalamay. Qasab ma noqonayso in maaragtay meel la tago oo la sheegto oo la yidhaahdo waxaan tagay magaalo hebelna, waxba ma noqonayso. Ma halkaas ka dhacayay oo boqolaalka qof ay nooga dhinteen inuu maanta sheegto, uu meel la soo fadhiisto dalan xoreeyey dalkaas, dadkii xoreeyey magaalooyinkaas in la isku maro, dadkii xoreeyey ayaa keenay dhiig badan aan u huray. Keliya waxaan rabaa dagaalka uu sheegtay, dagaalka horta uu sheegtay dagaalka qabiilaa galay. Ani iyo xildhibaanka hadda meeshaan ka hadlaayay aan ahayn dadkii ugu horreeya meesha tago. Magaalo la yidhahdo Heesaan tagnay runtii, 60 nin oo ciidanka markaas dhammaay oo hogaamiye Cali Jeeto hogaaminayan. Dagaalkaas waxaa ka qayb qaatay qabiilka siduu u dhan yahay, qurba joogta u dhalatay reerkaanne dhaqaalay ku bixiyeen. Qof kasta oo reerkaana qorigiisa u qaatay. Dowladda Soomaaliyana rasaasta iyo shidaalka iyo raashinkay ka taageertay. Sidoo kale ciidamo dowladda qaybo ka midana way u keentay. Waxaa kaloo oo garab nagu siiyey oon aad ugu mahad celinayaa walaalaha Soomaali Galbeed oo ayagana runtii rasaastii iyo raashinkii aad nagu kaabaya. Sidoo kale deriskeenna Galmudug ayagana garab ayna soo siiyeen, laakiin qabiilka aan ka soo jeedna horta meeshaas ku dagaalamay. Cali dagaalka uu sheegtay maamulka Hirshabeelle u sheegtay maamul waxaa la yidhahdaa waxa ka dhacay Jubbaland. Jubbaland waxa ka dhacay waxay ahayd oo Axmed Madoobe ciidamo daraawiishow leeyahay Shabaab baabiyeen. Waxaa la dhahaa ciidamadaasaa la dhahaa ciidamo maamul. Ciidan maamul Hirshabeelle uu leeyahay meesha ka dagaalamay ma lahan, qabiilaa ka dagaalamay. Qabiilka libintiisa inuu sheegtana maaragtay oo dad badan ay qabriga ugu jiraan maanta, Allah u naxariisteen Nabadoon Cilmi Hagariyo, haddii qabriga wax laga maqlayo ka maqli lahaan mar labaad ay dhiman lahaayeen. Allah u naxariisto. Dadka taalo loo dhisaana waa dadkaas oo shuhadada ahay, Xasan Tuuri iyo Cilmi Hagariyo, dadkii meeshaas ku wada shiidaa taalla aa mudan. Ma ahan inuu waxuuna lahayn sheegto. Waxyaalahan kale oo beenta ah oo dadka ku maaragtay dadkan way diideen. Qasab ma noqonayso in maaragtay meel la tago oo la sheegto oo la yidhaahdo waxaan tagay magaalo hebelna, waxba ma noqonayso. Laakiin waxaan aad ugu xumahay maaragtay oon aad inaan uga hadla aan rabo waxaa waa dagaalka uu sheegtay oo beenta ah. Dagaalkaas reeraa galay, maamul ma galin. Maamulka uu sheeganayo waxaa ka hadlay Cali Jeeta, hore uu sheegay wuxuu ku darsaday $10,000 Cali dagaalkii dhammaan halkaas ka dhacayay oo boqolaalka qof ay nooga dhinteen inuu maanta sheegto, uu meel la soo fadhiisto dalan xoreeyey dalkaas, dadkii xoreeyey magaalooyinkaas in la isku maro, dadkii xoreeyey ayaa keenay dhiig badan aan u huray. Dadkii marka maanta way nool yihiin, siyaasiyiinay leeyihiin, cid walbay leeyihiin. Waa ka xumahay maaragtay inuu maanta meel la soo istaago, laakiin waxaa ka daran kuwa ag taaganoo maaragtay dabadhilifyada ah oo mar walba noocaas oo kale ay jiri jireen ka xun oo mar walba dhegaysanayo libintoodii inuu nin facooda meesha taagan uu sheegto libintan reeraa iska lahan. Marka waxaan rabay inaan idin caddeeyo keliya dagaalka meeshaas ka dhacay oo Cali xale Twitter spaceka ka sheegtay uu leeyahay maamulka Hirshabeellaha maaragtay xoreeye dalkan. Maamul Hirshabelle wax la yidhahdo meeshaas ka xoreeye ma lahan. Annagaa taagnayn, annagaa dadkeena ku dhex jirnay, annagoo xildhibaanaan dhex taagnayn. Dadku reerreeraan maaragtay aan u diyaarinaynay hubkii aan lahayn annagu, xataa hubna nooma keenin annaga. Meelaha qaarkood hadda dagaalada ka socdaan gobollada oo nala midkeeda ciidamada dowladdu hub iyo wax waaweyn ay geysay iyo guutooyin tiro badan. Annagu reerkaa dagaalamay 100% oona u kala harin, hadduu shiiq leeyahay, hadduu macallin leeyahay, hadday gabar leedahay, dhammaan hubka ayagaa qaateen. Ayagaana ku xusid mudan hadalka gafka eh maaragtay ee ka soo yeeray xalayne. Waa hadal gaf ku ah maaragtay inuu reerkeenna u geysto. Adeer, annagoo dagaalanee xorey dhulka kuu dhiman, adi halkaas ka xorey annagoo, laakiin dadkan ayagaa dagaalamay, ayaa dhiigooda u huray, mana sheegan kartid. Wabilahi tawfiiq.